Siyaasi Maxamed Dhimbiil, gudoomiyihii ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye gobolka Maroodi Jeex, ayaa sheegay madaxweynaha maanta talada hayaa tale xumaantiisa awgeed in uu ka codsaday madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo inuu mar ku-xigeen u noqdo.
In uu hogaamin karo dad fara badan oo jihooyin badan iskaga yimi, dad waayeela leh, salaadiin leh, cuqaal leh, jabhad leh, dad maangaaban leh, dad yaryar leh, dad waaweyn leh. Yacni ummadda intaa leeg, yani Ilahi subxana wa tacaala wuxuu hogaamiyahaas u sahlay ama u sakhiray in uu hogaamin karo oo uu insha Allah yani muxuu ahaa yani kula socon karo maalinba duruufta caynka ay tahay uu kula socon karo. Siyaabaha uu hogaamintaasi ku wanaagsanayd xagga dambe ayaad ka fahmi doontaan, ama xagga dambe markaan insha Allah dhacdooyinkan ka sheekaynayo ayaa hogaamintii fiicnayd ee uu lahaa aad ka ogaan doontaan. Waxaa kale oo Kulmiye ku guulaystay, dadku way kala dheereeyaan, aad bay u kala horeeyaan, in isku joojiyo oo dareemada dadka ka dhexeeya xusbiga ku wada jira ee kala duwan. Waayo Kulmiye markii hore urur buu ahaa, ururadii faraha badnaa ee soo baxaya buu ka mid ahaa, bal wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey. Haddana wuxuu galay lambar tuugii. Ururadii dhacay markii ay soo gelayeen Kulmiye, midba weji baan ku qaabilnay ama midba weji baanu ku aragnay. Masalan ururka Sahan oo kale oo Muuse nooga soo guuray, weji baan ku aragnay. Ururkii Asad la odhan jiray oo Maxamed Kaahin ka soo guuray, weji baan ku qaabilnay. Ururadu hal mujarad saasay wada ahaayeen, midba weji baan ku qaabili jirnay. Wejiyadaasna waxay ahaayeen qaar la isku joojinayo oo dareemada yaalla iyo rabitaanka ay ururadaas rabaan kolba halka ay taagan yihiin la gaadhsiinaya ayay ahaayeen. Intii uu soo socday ururkaasi ama xusbigaasi soo jiray, waxaa soo maray dhacdooyin aad iyo aad iyo aad u fara badan. Dhacdooyinkaas ma koobi karo maanta, laakiin waxaan qalandaraaleynayaa in ka mid ah dhacdooyinkaa. Waxay ku saabsanaan doontaa aniga taydu ma gaadhayo xubnaha faraha badan lee Kulmiye ka mid ahaa, mana kala hadlaayo dowladda iyo qaabka maanta ay tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa hogaamiyaha maanta jooga ee Muuse Biixi oo ah aniga madaxweynahaygii. Sida ragga qaar baa yidhaahdaa ma ogoli madaxweynimadiisa, an madaxweynimadiisa waan ogolay, waayo anaa keenay meesha anaa saaray. Inuu guddoomiye ahaadana waan ogolay, laakiin intii uu soo jiray Kulmiye imise dhacdo oo uu Muuse ama Muuse Biixi uu isagu sabab u ahaa ayaa jirtay. Waxaan ka sheegi doonaa dhowr qodob oo gaagaaban. Shirkii Ambasador aan ku qabannay, muxuu ahaa golihii dhexe markii uu ahaa, waxa uu damcay Muuse inuu noqdo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa isla sharaxay ama yani muxuu ahaa doonaya inuu muxuu ahaa isla sharaxo ninkii la odhan jiray mujaahidkii ahaa Ibraahim Dhagaweyne ayaa isla sharaxay. Kulmiya si cad oo badheer ah ayuu ugu hiiliyey walaalkay Muuse Biixi. Shirkii Burco ee golaha dhexe ee 2008kii, kaasna 2007kii buu ahaa taariikhaha haddaan wax soo weydaariyay halkeeda. Markii shirka la qabtay, in fara badan fara badan fara badan ayaa loo hakiyey Muuse si uu shirka uga soo qayb galo, isaga oo ku andacoonayey haddii aan cadkeyga meel la dhigin mas imanayo shirka, ilaa iyo loo oggolaaday Muuse inuu noqon doono guddoomiyaha xisbiga. Muuse shirka kama soo qayb gelin, bal shirka waa wuu ka baqan gaadhayba. Markii loo oggolaaday, taasna waxay noqotay in muxuu ahaa yani muxuu ahaa uu shirka ka soo qayb galo. Waaye markii uu madaxweynuhu guulaystay ama xisbigu ku guulaystay madaxweynihii Siilaanyo, Muuse qarka wuxuu qabsaday isla markiiba ha la isiiyo ballanqaadkii ama qoraalkii aan ku noqonayey guddoomiyaha xisbiga. Xisbigu wuu isku qabtay arrinkaa. Waxaa la yidhi golo dhexe ayaynu ku ansixi soo hadal qaadnay, Marka sidee baynu yani arrinka u yeelaynaa hadda aan shirka weynaha hala qabto? Laakiinse xisbigii waxaa ka xoog roonaaday hogaamiyihii qiimaha lahaa ee sheegayey oo yidhi ballanqaadkii aan fuliyey, ballanqaadkii aan markaa halkaa ka ballanqaaday wuu fulayaa oo noqon maayo mid dhicisooba ama dib u noqdo noqon maayo. Markii dambe ee la damcay in muxuu ahaa guddoomiyenimada lafteeda shirka laga ansixiyo oo shirka la keeno, isaguna wuxuu doonaya inaan tartama aan jirin. Walaalkeen Cabdicasiis oo ahaa wasiirka maaliyadda ayaa damacay in uu isla sharaxo oo uu guddoomiyenimadaas isbabartaago. Madaxweyne oo hogaamiyihii xisbiga ahaa wuxuu ku dadaalay ama aada isku dhabarjabiyey inuu ka reebo ama tanaasul yidhaahdo muxuu ahaa Cabdicasiis. Waxaan loo diray afar xubnood oo maanta uu inagala joogo Maxamuud Xaashi. Beenaale markhaatigiisa ayuu fogeeyaa baa layidhi. Maanta Maxamuud Xaashi inagala joogo. Markii uu ka gows adeegay walaalkii Cabdicasiis arrinka noocaasa, waxa gondaha qabsaday oo arrinkaa muxuu ahaa ka yani muxuu ahaa yidhi iga aqbal. Madaxweynihii markaa oo ahaa Siilaanyo ayaa yidhi sidan bay wax noogu hagaagayaane, Cabdicasiisow arrinkaa ka hadh. Waxa u dambeeyey ood wada ogeydeen markii uu musharaxnimada madaxweynenimo rag fara badan damceen